Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Runtii daawadayaal, barnaamijyada daafaha caalamka ka socda ee qadiyada madax banaanida ayaa si ballaaran uga socda. Si toosa hadda waxaad u daawanaysaan magaalada Atlanta oo ay ka socoto shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen xubno kala duwan oo ka socda golaha wasiirada Somaliland, mucaarad, muxaafid iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qeybo kamid a. Shirweynahan ayaa waxaa marti ku ah, saad daawanaysaan, wasiirkeeni qaaliga ahaa, waa Wasiir Liibaan Yuusuf Gaaxnuug, wasiirka wasaaradda ku-xigeenka caafimaadka oo shirkaa ka qeyb galay. Mudane Liibaan, kusoo dhow Telefishinka Qaranka Somaliland.
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku dhowahay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir Liibaan, hadda waxaad ku sugantahay magaalada Atlanta ee wadankaasi Mareykanka. Shir ayaad ka qeyb gelaysaa. Shirkaa bal ii faahfaahi, muxuu ku saabsan yahay?
Dalmar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad adiga iyo bahda TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intayna daawanaysana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku suganahay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, oo shir weyn oo Somaliland oo ay dhalinyaro badan oo xirfadlayaal ah oo ku dhaqan carriga Maraykanku ay iskugu yimaadeen, daafaha Maraykanka ay ugu kala yimaadeen. Runtii shir aad iyo aad u weyn oo sanadla ah weeye, Dalmarow, oo halkan lagu qabto Maraykanka. Markaa sanadkan waxaa lagu qabanayaa halkan Atlanta. Waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo 1000 ku dhodhow, oo qaybaha kala duwan ee xirfadaha bartay, hadday saxaafad noqoto, caafimaad noqoto, engineering noqoto, siyaasadda noqoto, dee xirfadaha kala duwan ee la barto oo dhan ba. Waxaa ka soo qayb galay madax dad reer Somaliland oo madax ka ah siyaasadda Maraykanka. Marka waa shir aad iyo aad u weyn oo qaybo kala duwan lagaga hadlayo, caafimaadka lagaga hadlayo, waxbarashada lagaga hadlayo, siyaasadda lagaga hadlayo, arrinta qadiyadda Somaliland lagaga hadlayo. Marka runtii dadka halkan iskugu yimid, Dalmaro, waa dad aad yaabayso oo qofka halkan jooga un uu garanayo in xoog badan oo reer Somaliland oo wax bartay oo Maraykanka wax ka noqday ay joogaan halkan, shirkan joogaan, oo sessions kala duwani ay ka socdaan imika hodheelkan aan kaala hadlayo, oo annaguna aanu qaybo ka mida ka qayb galnay. Xafladuhuna ay 3 isu soconayaan. Shirkani qaybo kala duwan buu leeyahay. Marka berri toolaa lasoo gabagabayn doonaa. Waxaanan isleeyahay wax wanaagsan baa uga soo bixi doona Somaliland iyo communityga reer Somaliland ee ku dhaqan carriga Maraykanka, oo iyaga laftirkoodu sidii ay halkan wax uga qabsan lahaayeen iyo sidii xooggooda intay u madeeyaan ay dalkoodii Somaliland ay ka yimaadeen ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo hadday noqoto dhanka arrimaha bulshadaba ay wax uga qaban lahaayeen.
Mudane Wasiir Liibaan, runtii markaa shirkan sida igu maqaalo ah waxaa ka mida sidii loo ururin lahaa think tank ama aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Maraykanku ay yani la isugu duubi lahaa, loo soo saari lahaa dad dalkii waxu tara. Markaa shirkani maadaama uu qodobada uu ku saabsan yahay, ilaa iyo hadda waxyaabaha nuxurka ah ee kasoo baxay maxaad iiga sheegi kartaa?
Dalmaro, weli shirkii wuu socdaa, panelskii baa socda, doodihii baa socda. Sida aad sheegtay, labada ujeeddo ee shirkani uu leeyahay waxa weeye in xoogga Somaliland, dadkeeda waxbartay, professionalska la isku keeno, oo labada ujeeddo ee uu leeyahay ay tahay in gudahana siday wax uga qabsan lahaayeen, ay iskugu duubnaan lahaayeen, ay community strong u samaysan lahaayeen ay ka wada tashadaan. Somalilandna wixii ay guud ahaan halkan dalkan oo dalkii adduunka ugu weynaaya oo siyaasadda adduunka saameyn weyn ku leh, siyaasadda Afrika saameyn weyn ku leh, ay Somaliland uga shaqayn lahaayeen, waxna ugu soo kordhin lahaayeen in laga wada hadlo. Marka discussionskii baa socda. Insha Allah shirku markuu dhammaado ayaa runtii ay ka soo bixi doontaa qodobada ay tahay in laga shaqeeyo, oo sanadka dambe shirkan oo kale muxuu ahaye ay tahay in lagu soo bandhigo wixii ka qabsoomay iyo waxyaalaha ay tahay in lagu address gareeyo.
Maadaama aad dowladdii Somaliland aad, Wasiir Liibaan, aad ka socoto, xaggiina maxay idiin soo bandhigeen ama dhaliil ah ama wanaag ah ama wada shaqayn ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka ku nool, siba wadanka Maraykanku, maxay idinka idiin soo bandhigeen?
Runtii Dalmaro, waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Bulshada reer Somaliland waxaa dowlad u ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, inta halkan ku dhaqan cariga Maraykanka ku dhaqan iyo inta ku dhaqan qaaradaha kale ee adduunyada.
Markaa dowladdoodu saameyn weyn bay dabcan ku leedahay dhaqdhaqaaqyada iyo waxyaalaha ay ka qabanayaan iyo inay muuqdaan. Dowladdu saameyn weyn bay ku yeelan doontaa, insha Allah. Marka waxaan anigu kasoo baxay iminka saacad ka hor session lagaga hadlayay siyaasadda iyo siday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xoogaga diasporaha ama dibadda jooga, communityyada dibadda ee reer Somaliland ay u wada shaqayn lahaayeen. Dowladdu gacan ugu meel walba xafiis baa inooga furan halkan Maraykanka, xafiis baa Somaliland uga furan Washington. Marka in xafiiskaasi uu adeegsado xoogga dhalinyarada iyo dadka kale ee mutacalimiinta ah ee reer Maraykan ee halkan ku dhaqan, oo iyaga oo gacmaha ishaysta ay danaha Somaliland ka wada shaqeeyaan. Marka annagu wixii mas-uuliyaddayada ah inaanu dadkayaga halkan jooga aanu gacan ka siino, aanu muxuu ahayey organizationkooda iyo iskudubaridkooda aanu qayb ka qaadano. Runtii fariintii ay aniga dowlad ahaan isoo farayeen iyo wixii aan iyaga farayey kula talinayay intii waa kala qaadanay. Marka laba kala maarmaya maaha. Somaliland communitygeeda ku dhaqan Maraykanku waxaan aaminsanahay inay yihiin safaarado, qof walba uu dalkiisa safiir u yahay. Marka runtii discussion xooga baanu gallay, waxaanu ka wada hadalnay mas-uuliyadda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland saaran iyo xukuumadda iyada saaran iyo mas-uuliyadda shacbiga reer Somaliland ee Maraykan ku dhaqan saaran iyo sidii xoogga la iskugu biirin lahaa ee aynu u yeelan lahayn tala midaysan oo dadka halkan joogana wuxu tarta, Somaliland dowlad ahaana wuxu tarta.
Waan ognahay oo safiirada iyo shaqo wanaagsan baa dhex taalla iyo jahliyadaha iyo activistka guud ahaan Somaliland, laakiin had iyo goor waxa ay ka cawdaan oo ay yidhaahdaan xagga dowladda Somaliland dhiirigelintii iyo hadday tahay xiriiradii kama helo. Arrinkaasi makula soo hadal qaadeen mise waxa weyaan miiska hoostiisa arrinkaa la isku weydiiyaa?
Runtii Dalmarow, waxaan isleeyahay iminka haddii tusaale ahaan aan soo qaato xuskii 18-ka May, wufuud badan bay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland u dirtay daafaha dunida iyo dalalka dunida ee diasporaheenu ku nool yahayn iyo communitieskeenu, si ay ula dabaal degaan, isla markaana fariimaha ay tahay inay gaadhsiiyaan communitygana ku dhaqan dalalka dibaddiisa ay u gaadhsiiyaan, iyagana u dhegaystaan waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan inay dalkii soo gaadhsiiyaan. Marka inaynu weliba sii kordhinana waa ka wada hadalnay, oo madaxda Somaliland iyo dowladda Somaliland ay si dhow u wada shaqeeyaan communitieska iyo activistka ku dhaqan dalalka dibaddiisa. Waayo halkan, Dalmarow, dadkan ku arkay runtii waa dad aad yaabayso siday wax u barteen iyo siday dalka Maraykanka u dhex galeen iyo waxa ay u qaban karaan dalkooda. Marka haddii aan gacmaha la isqabsan oo dowladda oo muxuu ahaye xukuumaddii mar walba xukuumadda jirta iyo communityga dibadda ka shaqaynaya aanay wada shaqaynin, wax badan baa Somaliland ka xumaan kara. Waa og tahay halkan Maraykanka waxa qaylo ka soo baxda marka Somaliland developmentkeeda laga hadlayo, marka siyaasaddeeda laga hadlayo. Marka haddaynaan helin xoog kaasoo kale ah oo Somaliland codkeeda xambaara, waxay runtii inagu adkaanaysa inaynu halka aynu doonayno politically iyo dhaqaale ahaanba aynu gaadhno. Marka roolkayagu markii horena runtii wuu jiray xukuumad ahaan, iminkana waxay tahay inaanu sii xoojino in aanu la shaqayno communitieska Somaliland ee dibadda ku dhaqan.
Mudane wasiir Liibaan, waxaa kaloo aan jecelahay waqti fara badan anigoo aan kaa luminaynin oo aad shirarkii hadda aad ka qayb gelayso, arrinkan ka socda wadanka Maraykanka ma lasoo hadal qaaday sidii loo gudbin lahaa oo Yurub oo kale oo iyadana jahliyad fara badan oo intellectual oo Somalilander ay degan yihiin loo gaadhsiin lahaa dacwadan socota ee ah kacdoonka ka bilaabma intellectualka dibadaha?
Dalmaro, si fiican baa looga wada hadlay. Waxyaalaha shirarkan halkan ka socda lagaga wada hadlayaa bay ka mid tahay sidii qadiyadda Somaliland loo difaaci lahaa, sidii heshiiska Somaliland iyo Ethiopia wada galeen oo ah heshiis nabadeed, heshiis dhaqaale isweydaarsi iyo heshiis isdhexgal oo mandaqada iyo Somaliland iyo Ethiopia intaba wax u ah. Markaa dagaalada ku socdana waa la soo qaaday iyo meelaha ay kaga socdaan iyo sidii looga hortegi lahaa. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha halkan aanu muxuu kaga wada hadalnay. Insha Allah sidii istaraatiijiyadii iyo sidii loo wajihi lahaana waa ka shaqaynayna.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkaa waxaa igu dhammaaday waraysigii koobnaa. Waxaad is leedahay waad aan kaa ilaawo su-aala miyaa jirta ood jeceshahay inaad kusoo gabagabayso, wasiir Liibaan?
Fariinta aan isleeyahay muhiimka ahi waxa weeyaan dadka reer Somaliland badal marow Xilli xasaasiya baynu ku jirnaa, xilli elections dalkeenna ay ka dhacayaan baynu ku jirnaa, xilli development badan aynu samaynayno oo xagga siyaasadda ah oo aynu doonayno dalkeennu inuu aqoonsi helo ayaynu ku jirnaa. Ta aan doonayo inaan anigoo ka wakiila xukuumadda aan mas-uulka u ahay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha u yahay waxa weeye in ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba, Maraykan oo keliya taba maahe, dalalka kale ee ay joogaan, inay midoobaan oo walaaloobaan oo qolo waliba halka ay joogto ay xoog iyo power ku noqoto si ay qarankoodana u matalaan, iyaguna sharaf ku yeeshaan. Marka kelmadda aan doonaya inaan reer Somaliland la wadaago waxa weeye waa midnimo, waa walaalnimo, waa inay isjeclaadaan, waa inay structure yeeshaan ay cod ay muxuu ahaye matala oo ay kaga muuqdaan magaalooyinka iyo dalalka ay joogaan. Dowladda Somaliland iyo xukuumaddeeduna way sabooraysaa, way ka shaqaynaysaa in dalka reer Somaliland uu u midoobo danta guud iyo hadafkeena oo ah inaynu aqoonsi caalamiya helo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Iminkana Cabdalle, bal waxaan jecelahay inaad bal kamarada inoogu qabato hoolka ay ka dhacayso munaasibadu oo aad imika daawadayaal aad daawanaysaan dadkii oo imika waqti yaro usoo baxay nuso saace. Halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland. Waxaad si toosa u daawanaysaan Atlanta, Georgia, oo ay ka socoto kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Mareykanka, iyadoo halkaa ay wasiiro iyo xubno ka socda Somaliland, safaaradda Somaliland ay kamid tahay. Hadda waxaad daawanaysaan meelaha discussionadu ay ka socdaan iyo qolalka ay Somaliland darkiska intellectualkooda ay isku urursadeen. Waxa weeya waa meel caalamiya ayay qabsadeen si ay iyagoo 3 maalmood halkaa jooga ay usoo bandhigi lahaayeen ugana doodi lahaayeen qadiyadooda. Qolalkan waxay kamid yihiin qolalka ay dadku ay lagu shirayo, ay discussionadu ka socdaan. Mudane Cabdalle, bal waxaad iga warantaa goobta lagu qabtay kulankan isaga ah.
Dalmarow, meeshan waa meel aad u weyn. Sidaad arkayso, hoos un baan hadda kasoo dhammaaday, kor baan hadda u socdaa oo ayaguna saddex qolol oo kala duwan ay ka kala socdaan panel discussion oo waxyaabo aad u kala duwan lagaga hadlayo. Meesha waxaa iskugu yimid dhalinyaro wax wada baratay oo fieldiyo kala duwan ku kala jira. Marka waxayna u faa'iideynayaan walaaladood oo kasoo qayb galay shirkan. Sidaad arkayso, halkan panel baa ka socday, wuu dhammaaday. Halkaa kale panel kalaa ka socday oo wuu dhammaaday. Marka arrin aad u qurux badan baa meesha ka dhacday.
Waxaad iga warantaa wufuudani, Cabdallah, xaggay ka kala yimaadeen ama intellectualkan aqoon-yahanada Somaliland ee ka qeybgeliya shirkan?
Dadkan dhammaantood waxay ka kala yimaadeen Maraykanka. Dad nooga yimid meelo kale way jiraan. Canada dad baa ka yimid, dad baa waddankii ka yimid sidaad arkaysay. Adna Aadan baa meesha joogta oo runtii hadallo badan ka hadashay, waxyaabo badan ka hadashay. Kolleyna waan soo gudbin doonaa siday wax u dhaceen. Videoyadii weli waa laga shaqaynayaa.
Sida uu noo sheegay wasiirku, 2 maalmood buu soconaya. Shalay buu bilaabmay. Wufuud kala duwan baa ka timi in daafaha caalamka, wadankii Somaliland idinka timi. Shirkani waa sanad leh siduu inoo sheegay. Markaa sanadkani miyuu ka yaro duwan yahay sanadadii hore markaad, Cabdallow, aad yaro eegtay?
Saa'id buu uga duwan yahay oo wuxuu ugaga duwan yahay waa markii ugu horreysay ee 3 maalmood oo shira la qabto. Shalay oo keliya, shalay unbuu bilaabmay, maanta laba ku ah, berrita ayay dhammaanaysaa. Maanta laftirkeeda waa bilow oo hadda waa xilligii qadada. Saad arkaysa, dadku way qadaynayaan. Waxaa ku xigi doonaa hadhow fanaaniin ayaa imanaya oo ilaa iyo caawa 2da ama 1da habeennimo ayuu shirkani socon doonaa. Waa sidaad aragto, dad aad u badan baa jooga. Dadku qolalkay weliba kusii kala badan yihiin. Hadda waa inta bannaanka joogta. Qolalkii aad hadda aan ku tusayay dhammaantood dad baa ku jira. Hoolkii weynaa oo isaguna dhankaa inaga xiga dad baa iyaguna halkaa ku jira.
Si fiican baan u fahmay. Guddoomiyaashii qabanqaabada halkaa qaar miyaad ku aragtaa? Haddaynu ka gaadhsiin karno laba erey ama daqiiqad inay yaro hadlaan.
Wal Dalmarow, waxay u badan yihiin dadkani dadkii kasoo qayb galay oo guddidii waxay ku kala jiraan qolalkii ooyna weli kasoo bixin.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdalle. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, waxaad daawanaysaan barnaamij si toosa uga soo baxaya Atalanta oo inoo soo gudbinayo weriye sare Cabdalle oo kamida farsame yaqaanada barnaamijkaasi inoo goobjooga inoogu ah. Waxaan rajaynayaa qabanqaabiyaasha, sidoo kale xubnaha kale ee shirkaasi.
Oo ah shir Somaliland u muhiima, lagaga hadlaya qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidii kor loogu qaadi lahaa isku xidhka bulshada intellectualka Somaliland ee caalamka ku nool. Ayaa shirkan Atlanta ka socda waxa uu yahay shirarka muhiimka ah ee ay qarankeena loo qabanayo, waxaana ka qayb galay wasiiro sida aad imika daawanaysa, Wasiir Liibaan Cabdalle. Aad baan kuu salaamayaa. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa, Cabdalle?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, insha Allah hala sugo fiidiyoyada soo bixi doona oo si qoto dheer xafladda uga hadli doona, insha Allah. Markuu diyaar noqdana waan idiin soo gudbinaynaa.
Aad baad u mahadsantahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, halkaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii iyo sidoo kale barnaamijkii tooska ahaa ee kasoo baxayay magaalada Atlanta, Georgia, oo uu ka socdo shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen qurbajooga degan wadankaasi Mareykanka, oo ay ka qeyb galeen wasiiro uu kamid yahay wasiirka wasaaradda ku-xigeenka caafimaadka, Mudane Liibaan Yuusuf Gaxnuug, oo waraysi dheerna siiyey. Inta aragti noocan oo kale hawada aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo barnaamijyadii kale Telefishinka Qaranka Somaliland idinku talagalay.